Dige Oromo Music.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa habeen wanaagsan, waa habeen ay soo gelayso 1da Julaay ama 1da Luuliyo. Haddaba caawa barnaamijkeena falanqaynta alaab kusoo qaadano Soomaali Wadan TV. Haddii aan nahay badan Soomaali Wadan TV, alaab aan kusoo qaadano qodob ama laba qodob aanu is leenahay arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa qodob aan ka hadleyno oo toddobaadka xorriyadda, arrimo bulsho iyo arrimo runtii arrimo bulsho ma aha arrinteenu, waa arrimo siyaasadeed. Maxaa wacay? Dalku waxa uu marayaa xaalad khatarteeda leh, annagoo u arkeena in haddana ay jirto 21kii maarata 1dii Luuli Julaay oo ah midnimada Soomaaliya iyo koonfur, xorriyaddii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ama xorriyaddii Soomaaliya oo kaamila la wasiiyey. Marka xorriyaddii waa maalin xorriyadeed oo runtii ay tahay toddobaadka xorriyadda ayaanu gelaynaa, ayaa gebageba ah oo caawa uu noqon doonaa habeenka 1da Luuli. Xuskeenna caawa 1da Luuli waxaa inooga daran arrinkan, waxaan arrinkan aan nooga daran, laakiin caawa waxaa qalbigayga taabtay runtii hees aan horay macnaheeda runtii aan u dhegeysan jirnay oo heesihii ay sameeyeen walaalaheena reer Jabuuti oo runtii aad iyo aad qalbigayga caawa markaan aragnay arkay aan yidhi alleele caawa waa la huraan in barnaamij lagu soo qaato. Heestaas wax badan bay dhaqaysaa, xikmad badan bay xambaarsan tahay, hees aad iyo cajiib geliso. Balse caawa ayana waxaa noo marti ah fanaan kale oo asnaa runtii isagana qayb barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono. Caawa barnaamijkeenu waa labada qodob oonu is leenahay maxay tahay? Waa dhan waa hambaryadii, dhanna waxaan leenahay meeshaan cashar wax laga barto ayaa ku jira, cashar wax laga barto oo taariikh ah ayaa meeshaan ku jira. Ma moodaa Muuse Biixi dadkii shalay waday xukuumaddii dowladda ee Xasan Sheekh oo koolkoolinaysay inuu dhabar ka togtay? Ismaaciil Cumar Geelle ognahay in uu runtii koolkoolinayana ayaana dhabarku ka togtay, Soomaalida dhana dhabarku ka togtay. Okay, maxsuulkii laga helay dulmiga laguushi, maxsuulkii laga helay ayaa tan ka dhalatay. Haddaba aan daawan wax yar, waxaan rabnaa marka horeysa inaan haysta furitaanka oo barnaamijka xamaasada u yeelaysa inaan dhegeysano. Waa tumaysa.
Nimaa kula dhalan miyuu?
Nabada kula dhisaya.
Nimaa kula dhalan miyuu?
Dheelika ilaasha.
Nimaa kula dhalan miyuu? Dhaxanta kaa dusiiya?
Waa maya.
Alleesisag waa heestaas ay caawa barnaamijkeena dhextaal u ah. Runtii qalbiga ayay taabanaysaa, waan runtii hees xamaas leh, maasha Allah, waa hees xamaas leh.
Nimaa kula dhalan miyuu?
Nabada kula dhisaya.
Nimaa kula dhalan miyuu?
Dheelika ilaasha.
Nimaa kula dhalan miyuu? Dhaxanta kaa dugsiiya?
Waa maya.
Heestaasa dhex taal waa barnaamijka. Waxaa caawa iyana lama huraan ah fanaanka wadaniga ee aan dhihi karo fanaaniinta xilligan jira, anigu waa fanaanka amiiskii saaran, fanaan kale kumaysto. Waa ninma, waa nin aad gara doontaan, waa nin dhallinyaro ah, runtii afkaartiis degan, Soomaalidana aad sumcac u leh. Fanaanka dhaqanka fanaankana, dhaqanka fanaanka rasmiga la rabaa, ninkaan oo kale laga rabaa. Waa ninma ninkaas, bal ila dhegeysta. Waa ninkaan ugu taageero fanaaniinta Soomaalida dhan. Aniba fanaaniinaan ka soo jeeda. Haddaad taqaanaan fanaanka Cabdalla Yuusuf Hanuuniye ayaa aniga abtigee oo aan runtii marka bahdaas waa ka soo jeedna. Bah ahaan fanaaniinta dad aad u yaqaan baana bahda fanaaniinta, laakiin haddana fanaaniinta nool fanaanka u jeclaa fanaanka waa kuma Nicmaan. Caawa asna barnaamijka dhaxtaal buu ka yahay. Waxaan rabaa marka caawa intaan u sii gelin waxaas casharkan inaa wax yar ka bartaan. Cashar meeshaan cajiiba ka socda, casharkaana waxaan rabaa inaan wax yar inaa akhristo. Barnaamijkeena falanqeyn dheer uma baahno caawa, falanqeyn dheer uma sii baahno. Waxaan rabaa casharka meeshaan inaan dadka Soomaaliyeed bal ila dhegeystaan. Casharka meeshaan ku qoran annagaa soo diyaarinay. Runtii waa wax runtii u baahan in aad wax looga barto. Taariikhduna sideeda maarata been ma sheegto, taariikhdu iyada wax laga bartaa. Fanaaniinta Soomaaliyeedna hore u sheegano, taariikhdu dadka dalka iyadaa ku barta, taariikhdu iyadaa wax barta dadka. Cashar in wax laga barto u baahan waa taariikhdu, waxbaa wixii dhacay iyo wixii soo jiray waxbaa laga bartaa, si aad waxa soo socdana aad xal uga hesho marob, ama aad ogaato meeshu siday wax u qarrabiyin ama meesha wax ka qadayin, si aad u ogaato. Haddii aad taariikhda hore aadan waxba ka aqoon, waxaa dhibaataa sidii waxa u imaan doonana aad fahmi doonto. Haddaba maxaa taariikhda laga baran karaa? Taariikhda waxa laga baran karo waa iska caddahay. Taariikhda waxaa laga baran karo waxay tahay, haddii maanta Etoobiya aad og tahay waxa ay tahay oo aad taariikhdii aad soo marteen baad waxba ka baran, oo aad hadda dadkaadii aad is leedahay dalka aqoon bay dalka inta macnaha aad le da'da taariikh bay hayaan oo da'bay waayo joog ahayaan aad leedahay, aad garashadoodii gaartaba inay dalkooda dhiibaan. Macnaha aqliyadda adduunyada waxyaaba aan lagu xisaabtaminaa jirta. Muhiimaddana waxay tahay waxa aan lagu xisaabtami waxaa waaye inaad dalkaada gogorta dadka kula gasho. Aniga hadda uma maleynaya Xasan inuu ka dheer yahay Muuse. Muuse Xasanna laba nin oo isu dhowaa. Bahalnimada iyo boobka dalka gacanta lagu gelinaana waxaa sababteed iskale jileec laga arka Xasan Sheekh. Waa shalay cadaalad darrada iyo falkii markii Laascaana socday, humbaanbilintii iyo garabsiintii labadooda labadaa mas-uul ay garab siiyeen waa waxa maanta hortooda ka socda. Waxaana Muuse laftiisa dhiirigelisay oo sababtay inuu heerkan gaaro. Waa shalay waxaa li bahal, waxaa li Soomaalida waxay ku mamahdaan atana, waxay ku mamahdaan ninkii bahal noo badbaashay ama boqonogoy ha ama hee maxaa dhihi jiray ama ka badbaad. Hadda meeshaan waxaa arkaysan fiir, bahal nool ninkii badbaarshay ama boqonogoy ama ka baxsay. Nimankii Muuse barbaariyey shalay inuu boqnogooyo ina ka baxsaa mid un waay. Shalay ayagaa barbaariyey, ayagaa waday, ayagaa waday, ayagaa heerkaas soo gaarsiiyey inuu Muuse arrinkan ku sameeyo. Muuse cimrigaan sooma gaarin, laakiin waxa dhiirigeliya waxay tahay inuu waxa sameeyo, inuu dhaba, inuu runtii waxa uu sameeyo taas. Waxaa kaloo haddana meesha ka muuqata nimankan dad fiirso, meeshaas waxaa ku jira labadooda Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Gel dhexdooda waxaa ku jira madaxii waxaa dhex yaalla maxaa la yidhaha iisha Axmed Abiyad ood og tahay waxa uu Soomaaliya ka dabacsan yahay. Ninkaas labadooda hoosta ku wataan. Haddaad mararka qaarkood fiiriso habdhaqankooda, ayagana waxa saddexdooda wax miduu mid kale ka jecel yahay ma jirto. Dhammaantood inuu u dhamaystiro uu jecel yahay. Ismaaciil haddaad aragto dhabarku ku wataa, Xasanna dhabarku ku wataa, haddaad si u fiiriso. Marka ninkaanu waxaa waa nin ayagu nin dilaaya, haddana ayagu ay noolaynayaan. Labada ninba, labadan Muuse iyo Abiyad Axmedba, labaduba waxay u yihiin labo Soomaalinimada diidan, dagaalna kula jira. Muuse haddaad u qabto inuu Soomaali yahay, ninka Soomaali u qaba asigaan Soomaali ahayn. Ninka Muuse Biixi moodaya Soomaaliya aqliyadiisu ku ciyaaray. Marka Muuse Abiyad Axmed waa ka xageeyaaba ama waaba la mid yahaaba. Marka Abiyad Axmed Iyo Muuse Biixi labadoodu aysoo kala sokomarin, sababtoo Muuse waa ku caddeeyba, wuxuu ku yiri Soomaali waxaan ka doorto wuri xabashiga hilibka ceyriinka cunaya ka ii kaxay ku yiri. Marka diin ahaan iyo caqiida ahaan iyo Soomaali ahaan, Soomaalinimada ka bax waxaas ma diinta taa qoftaas waa ka tagtay. Maxaa waay mar hadda adigu ninaan diin haysanba adigu aad ku darsoonto walaalkaan uga tagtay, dee iyadii khusaysa, iyada khusaysa qoftaas. Ninkaa marka waxaa nin maarkino adigu aad noolayn oo nafa gelis, labaduba laba nin oo nool maaha. Xasan Baalki maxaan ku idhaha, Muusena xaaladda maanta aad ogta waa waxa kusoo kooban waa Hargeysa Berbere oon laga rabin. Waxaa kaloo meesha ku jirta waxay tahay Abiy Axmedna xilligu uu Etoobiya igu liidaneed ayay ku jiraan. Waxaa kaloo meesha ku jirta nimaad ka adag tahay inaad ka cabsata maaha. Labaduba Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh labaduba way ka adag yihiin, labadaa ninba way ka adag yihiin maanta. Maanta ayagaa awood leba, laakiin labadii nin oo awoodda lahay cabsanaya ka war. Waxaan rabaa maanta inaan horta deegaan dowlad deegaanka maarata isha Soomaali Galbeed ama dhulka Soomaali Galbeed aan rabaa fanaaniin joogtan inaan u mahad celiyo. Maanta tallaabo cajiibay qaadeen, hees cajiib, heesta xilligeed uma soo gaarin laakiin waa ka xumahay. Marka waxaan rabnaa caawa barnaamijka dhanna waan ka hambalyo. Waad arkaysaan maanta hambalyada oo ahta dabaa ku shidan, waxaa holaca ku shidan, waa say ahaa jirtay, saan ma ahaa jirin mugta, saan ahaa jirtay, saan ahaa jirtay marka hore, saan ahaa jirtay maalinta xorriyadda maaragtay midabadaas iskala ahaa jirtay, maalin qurxoon ahaa jirtay. Maxaa keenay in maanta ay noqoto saas? Shakigan keeno maxaa keenay? Waxaa jirtay bahal qurux badan, laakiin hadda ma aha sidii hore, ma aha sidii hore. Runtii waxaan arkaynaa xorriyaddii sidii hore ma aha. Ewe saasay ay noogu lahayd, quruxdaasay noo lahayd, saasay noogu lahayd, laakiin maanta waxaa bedelay maxay tahay? Waxaa bedelay waa saana bedeshay, dagaalaa lagu jiraa maanta. Marka hambalyada caawa waa noo socotaa, hambalyada xaggeeda waa noo socotaa maalinta xorriyadda iyo midnimada 1da Julaay caawa insha Allah. Dhanka labaadna waxaan rabaa insha Allah inaan u galno hambalyada iyadoo aan gelayno oo aan hambalyeynayno ayaan haddana waxaan rabnaa inaan qodobkan siyaasigaana ka hadalno oo idhaahdo: Xasanow, xaggaad noo wadaa? Xasanow, shalay adaa Muuse naf nagu geliyey. Xasanow, Muuse adaa shalay naf nagu geliyey, naf adaa u yeela soo sakaraada. Xasan Sheekhow, Ismaaciil Cumar Geelow, walaalow, Soomaali nin jecelaad ahayd, waad aadaa u jecleed, laakiin waxaa ka hoos baxday Muuse xambaarkii aad xambaartay iyo sisidkii waxa ay keentay waxay tahay maanta waxaan hayn. Maanta waxaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee horta waxaan u bogaadinayaa iyadana reer Hargeyso oo guryaha kala baxay Ormadii, reer Boorama oo eriyeen. Waxaan suga, waxaan sala yaabanahay ninka caawa Boosaaso jooga ee Ormadii guryaha, ee Ormada guryaha ka kareynaya, la yaab igu tahay. Caawa nin kastoo Ormaa inuu dalkiisa aado ayadoona dhibaateen, runta loo sheego, la yidhahdo orod, lagaama raro meesha, ama Puntland ha joog ama koonfurta ha joog ama meesha doon ha joog. Hadduu ninku Oromo yahay, maca salaama, waa la kala guuray, siyaasad ahaan waa la kala guuray. Marka arrintan waxay dhali kartaa in amnigu khatar ku noqdo. Aniga dhallinyarada maarata ama dadka Oromada u baaqa waxaan leeyahay: niman yahow, dhibaato oo geystay taliskan macangaga iyo dhibaato kale iyo dhibaato idinkiin maxaa waaye damac uu Soomaaliya damcay, dad badan baa dhibaato ka abuuri kara meeshaas oon amnigana khatar gelaya. Marka waxaan dhihi lahay beelaha Oromo ee ka Soomaaliya degan, Oromada Soomaaliya degan, haddaad waqti fiican haysataan. Soomaaliduna waa dad caadifo badan, say ku socotaana waa imaan doontaa in waxyeelo loo geysto. Waxaan dhihi lahay war Sooma haddaad islaamtiin ama haddaad gaalata ciddaa rabtiin ahaadee, Oromoy nabadgelyadiina naftiina khatar ayay ku jirtaa maanta. Xaqiiq waa taas, waxaan been ahayn. Ifaalahan u jeedaay xasaradda Soomaalida waa aqaan, way bilaabanay, waana isku daaranaysaa gobol walba, degmo kasta. Meelaha aan laga marna Soomaalidana waa dhulkooda lasoo weeraro, waa Itoobiyaanka oo tallaabooyin qaado, waa Itoobiyaanka habka uu ku socdo. Laakiin caawa waxaa iyadan halis ku jira Xasan Sheekh maamulkiisu inuu sii jiro ay halis ku jiro. Waxaan u malaynaya in inqilaabka ku dhici doono. Maxaa waaye? Waxaa dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay nin dhulkaada adiga kordhay, dhulkaada shalay sheegtay, heshiiska iyo wadahadalka aad la gelaysaa la yaab laba in lala hadlaba ma abmudnaba hadalba. Fiiri, naagtaada nin hadduu kuu qabsado oo naagtaada rabaa ku yidhahdo, ma la gorgortamaysaa? Maya, ma la gorgortamay. Hadalba kaama dhexeeyo, hadalba kaama dhexeeba.
Hadduuba marba naagta kugu qabsado oo rabaa oo ku leeyahay naagtaada u baahanahay, no more to inaad adiga asiga wada hadashaaba ma aha, waa inaad arrintaas ka dhidhisaa. Naagtaadaan rabaa ninku yira maarta, dalkaada rabaa asuu ku yidhaahdo waa la mid. Waxyaabaha aan jawaabaha lahayn waay. Waxaa kaloo lamid a jawaab saxda ah, diintaada igaga tag, diinta aad haysato ka bax. Qof hadday ku tiraado oo kula timaado, xataa fiir, islaamku xataa waa kuu nasteexeena. Qofta wuxuu ku leeyahay islaamku qofka u nasteexay diintaada ka bax ma dhihi kartid. Kirishtaan hadda diintaada kirishtaan ka tag tan qaado ma dhihayso. Waxaa leedahay war diintaan akhri oo tanna fiiri, xaqa Ilaaha ku waafajiya sida qurxoon, adigaa go'aanka iskale. Qasab wax kuma laha qofta, lama qasbo. Fiiri marka, fiiri, waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka maanta raba Xasan Sheekh Maxamuud hadduu siyaasadiisa ama aqliyadiisa ay gaarto inuu Soomaaliya maanta geliyo Etoobiyaan, inuu kalaaba hadlo Etoobiyaan dhulaan rabaa, badan rabaa, xoog ku rabaa, inuuba la hadlo xad u banaya ma garan karo. Caawa waxaan rabaa nin dhallinyaraa muuqaalkii soomaan qaadan, laakiin baraha bulshadaan ku aragnay. Runtii ninkaas odaygaa wuxuu ka dhidhiyey Xasan Sheekh, waxaa uga dhidhiyey tallaabooyinka uu qaadaya. Ninka odayga ah dhallinyarada ah waa nin aad u yar runtii, haddaan qiyaaso nooma 30 sano kama badno. Ninkaasi aragtida uu dhiibtay iyo siduu u hadlay Xasan Sheekh, markuu Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadal uu yiri uu dhegeystay, aniga Ilaahay maqlaaye waa qandhaa qabata hadalkaas Xasan Sheekh markuu uu sheegay, Ilaahayga maqlaa waa ku qandhoodan ku waa ku hadli waay, aad uga xanaaqay. Marka aad iyo aad aan uga xumaaday ninkan dhallinyarada. Marka qofta intay garatay wiilkaas dhallinyarada intuu gartay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ii garan lahaa maanta waxaan taagnaa lahay, fiir, waxaan taagnaa lahay barwaaqo iyo baraaran taagnaa lahay. Wiil dhallinyaro ah oo nin yar ah inta uu fahmay iyo inta uu gartay, wallaahi madaxweynihii inuusan garan karin ama garashadiisa uusan lahayn. Bal wiilkan marka hore wuxuu daara Xasan Sheekh khudbadiisi, kadibna waxa bal meesha ka soo baxa ila dhegeysta, wax yar ila dhegeysta adinkoo maasan. Runtii wacyigelina waa ay tahay.
Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa.
Ereygaas ma taqaanin? Itoobiya hadday gaarayso xeebaha Soomaaliya, fiir ereygaas waaba dhulkaada waa bixis jaa taasaaba dalka ku siisa hadday gaarayso macnaha waaye dersno waxba waxaa waaye haddayba gaarayso yaa inay gaarta ku ogolaa. Aniga ayada Itoobiya goormaan inaan xeeb siino, dhul siino, bad siino iyo aan kala hadlo goormay gaarinay? Maba gaarin. See u gaari kartaa? See asiga shakhsi madaxweynaha waay awooddaas ma leeyahay? Arrinta arrin gadoosho la dhegeyso.
Waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta.
Haddana waa cagawareejisay Uganda. War warka aad leedahay Xasan Sheekhow, tan haddii aad ku dhaqaaqdood qiyaamo qaran waaya aad ku dhaqaaqdo, Ilaahay waxaan ka baryay inaad diyaaradda aad raacdaa aadan la soo noqonba. Ilaahay intaas uga barya subxaan qaadirkaaga, taad raacdaba la waayaaba, xataa meydkaad araggaada la waaya xataa, taasaa Ilaahay uga baryana. Maxaa wacay dad Soomaaliyeed intaasoo milyan oo qofa ayaa ku aamintay, kuu u dhaaratay baahida aad u qabto. Ma Itoobiya wadda kursi kugu ilaalin karta? War madaxda Itoobiya kursi kugu ilaalin karta? Iska dhaadhicis balaaya ku dhacday. War dalkaada dad kuu dhaama lama arko, dadkaada inay kugu ilaaliyaan kursiga dadkaada kugu ilaalin kara, laakiin nin islaami iyo sheeg kuguma ilaalin karo. Muuse Biixi waxa uu maanta badda Itoobiya u siina waxay tahay ma aha nacayb uu dalka necab yahay maaha, ee waxay tahay kursiga lagugu ilaaliyo. Itoobiya waa kugu ilaalin kartaa, iska dhaadhicisa. Haddii dadku nacaan Itoobiya, haddii aad wax siiso waa kugu ilaalin kartaa. Xasanna waxaa waay dad Soomaali kuguma soo celinayaan kursigaane, Itoobiya kugu ilaalin karta. Itoobiya c waxa uu meesha u socdo waxay tahay inuu xeebaha dhulka Soomaaliya meelo kamida uu yidhaahdo waxaan ku siinaa maarata waa ka kireyna, dhulna ma kirey kartid. Ilaahayna waxaan ka barin haddaad taas ku dhaqankaas aad timaado inaadaba soo noqonba, taasa Ilaah ka baryana.
Kenya u soo gaarto sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya u soo gaarto oo kale inay Soomaaliya u soo gaartaan.
Fiiri afka. Fiiri afka madaxweynuhu ma wuxuu oran waaye, ma wuxuu dhihi waaye keliya? Fiiri xataa muxuu dhihi waaye oo keliya? Xataa fiiri iyadaaba sharci ahayn xataa lafteeda. Itoobiya awoodi weeday 10% lagaa sii Berbera oo iyadoo sharci aan ahayn oo ka baxdo diiday, maxay u socotaa?
Waxay u socotaa waxay tahay, fiiri, war shalay haddaa isla shalay haddii loo durbaan garaacayo ninu shalay ku orkacsanayo lahaya Etoobiya kursi ku waynaysa oo afar dekedood si waxaa mara ku imaanaya, ma xustiin? Mar imaanaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha, ma xustaa? Abiy Axmed imaanaya Soomaaliya. Markuu ka noqday Soomaaliya wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu tegay Etoobiya. Markuu noqday Soomaaliya afar dekedood isiis. Maalinkaasay nagu bilaabatay, maalinkaas waxay nagu bilaabatay siyaasad xumada Farmaajo ee taas been maaha. Maxaa wacay? Wuxuu iska aaminay in kursiga Etoobiya hadday diiddo in asiga kursi laga tuuri karo. War wallahi Etoobiya kursi aysan ku saari karin kaana deji karin. Soomaali baa kursi ku saari karta kaana deji karta. Bal wiilkaa yar dhegeysta.
الرحمن الرحيم. It's your boy Somali Cowboy and soo dhawaada. Maalmaha nimiyo dalxiis iskaga jiray, marka waa idinka mashquul, raali ahaada. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, horta niyo madaxweynaha dhaadhaan miyaa mase siyaasi aanan aniga fahmi karin miya? Ani ilaa hadda waa fahmi lahay. Aniga madaxweynahan ilaa ay hadda waa fahmi la'ahay. Ninkan waaba tookada labaad uu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Okay, akhyaarey dhegeysta, gaar ahaan dhalinyarada. Madaxweynaha kuley wuxuu leeyahay Etoobiya way isticmaali kartaa baddeena sida Kenya iyo Uganda ay badahooda u isticmaalaan oo kale, Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi iyo sida badahooda ay u isticmaalaan. Adi afaarahaasuu madaxweynaha nala galay. Aniga marka waxaa ka leeyahay madaxweynaha waa qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay idiin sheegaa. Madaxweynaha miyuusan ogeyn Etoobiya iyo Soomaaliya tan iyo sidii loo dagaalamay 1977-dii wax heshiis ah oo rasmi ah oo dagaalka laga gaaray, xuduudaha laga gaaray, dhibaatooyinka dhacay laga gaaray ma jiraan? Madaxweynaha horta taas ma ogyahay? Madaxweynaha ma ogyahay dagaalkii dhacay iyo burburkii dhacay inaan waxba laga heshiinin? Etoobiya way og tahay, ani waa ogahay taas. Etoobiya iyo Abiy Axmed inay og yihiin inaa actively at war. Waa idinku celina ereygaas.
Actively war.
Actively at war waxaa laga wadaa in dagaal aan ku jirno, dalkaas aan dagaal kula jirno. Madaxweynaha inuusan ogeyna laga yaabaa. Gaarsiin muuqaalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga yaabaaba inuusan ogeyn. Okay, Soomaaliya Etoobiya haddaan idin tilmaamo maanta waa North Korea iyo South Korea. North Korea iyo South Korea are actively at war. Heshiis rasmi ah oo labada dal ay isku aqoonsan yihiin haba yaraatee ma jiro. Ma fahamti? Actively at war waaye. Sidaas awgeed labadaas dal oo deriska ah, North Korea iyo South Korea, ma laga yaabo midba midka kale xuduudkiisa iyo baddiisa in la isticmaalo, ma laga yaabo.
Sax.
Hindiya iyo Shiine dhulaa la kala qabsaday, dagaalaa dhacay. Waagii Etoobiya Soomaaliya isdagaalayeen, dhulkaasna dagaala ka dhacay, dhulaa la kala qabsaday. Marka waa ayagana waa actively at war. Ma laga yaabo maraakiibta Shiinaaska inay isticmaalaan Hindiya, Hindiya maraakiibtooda inay isticmaalaan Shiinaha, lagama yaabo. Waa xeer u dhegan dalalka adduunka. Annaga ha noo soo qaadanin Uganda iyo Kenya tusaale nagu soo qaadanin. Annaga Tanzania iyo Burundi iyo Rwanda iyo Jini iyo bahalkii ah tusaalaha noogu soo qaadanin. Dadkaasi actively at war ma aha. Niyo maxaa ka qalda madaxweynaha? War dadkaas isma dagaalsano. Dadka anaga tusaale noogu soo qaadinaysa sidaas oo kale rabnaa Etoobiya inay anaga badeen. Mudan madaxweyne, Etoobiya iyo Soomaaliya are actively at war. War gaarsiiya madaxtooyada faqalkiis maxaa dhaana? War ninkaa waxba ma akhriyay miya? Madaxweynaha waa tegeersanaan jiray, laakiin waxyaaba uu ku hadlaayo wax loo dulqaadan kama ah. Maanta reer Xamarka waxay dhahaan bilaaya ku haysato aboo aboo ma looga baxo. Maanta Soomaaliya bilaaya haysato, Soomaaliya balaaya haysato, balaayada Soomaaliya haysatana aboo aboo loogama baxo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin geesi ah oo hadal adag. Fiiri, Etoobiya iyo Eritrea hal dalay ahaan jireen. Eritrea xoog ay uga go'da Etoobiya, wixii bad ahaa Eritrea qaadatay. Etoobiya kuma saqajaami karto Eritrea, way ka baqdaa. Eritrea waa laga baqaa oo hadda ka hor waa isdagaaleen. Etoobiya sidii jugta jugta loogu waday loogu waday loogu waday loogu waday waa gaari weyse badda Eritrea. Haddaadan taariikhda ogeyn, saas oo la soco. Maanta Eritrea Etoobiya way ka soo cabsatay. Etoobiya wadna kurkur qabububac. Jabuuti heshiiska oo yariiro la gashay Jabuuti waa iska masaakiin, waddo dheer ee meesha saarteen tareenka wax ay maraan. Maanta annagayna waabsanayaan. Ninkan hadalka jiljileeca ku hadlaayo horta niyo dalka Soomaaliya uma fiicno. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo kuwan iska daciifka maarkan oo hadlo hadda kuwa maamul goboleedyada madaxda ka ah kulligood waa daciif. Ayagoo si kartale u hadlaya waraa madaxda kale ee adduunka. Marka madaxweynahan hadda Maraykanka jooga, dimuqraadi iyo balaada sheegto, markuu Iiraan iyo Ruushka ka hadlaya muxuu dhahaa? Waa tuug uu dhahaa ee Putin, waa dila uu dhahaa Putin. Qofka madaxweynaha ah ereyga afkiisa ka soo baxo adduunka dhanaa dhegeysto, madaxda dadka Soomaaliyeed dhegeysto. Ninkan qaabku u hadlaayo Abiy Axmed caloosha ku xoqdaa, caloosha ku raaxaystaa.
Waxaa masaakiinka ah xafiiska fadhiyo hadda waxaa laga yaabaa Abiy Axmed inuu ku fikiraayo Xasan Sheekh intuu xafiiska joogo ka faa'iidaysto. Isbuuca soo socdo heshiiska badda ayaa qalinka lagu duugi rabaa. Xasan Sheekho, wixii ceeb meeshaas ka dhaco, maraakiibta dagaalka Itoobiya ee Somaliland soo galo, yaa la eedin Muuse Biixi keliya yaa la eedin, adigana ha lagu eedo. Maxaa diyaarisay 6 bil ee Itoobiya isdiyaarinaysay, baddeena isku diyaarinaysay? Adiga maxaa diyaarisay? Hal markab, adoon yar xitaa oo dabajeex u saaraya ciidanka badda manoo diyaarisay? Canada abayl.
Aad u mahadsan yahay ninkaas. Ani magaciisa ma aqaan, laakiin waa ku mahadsan yahay, nin dhallinyaraa waaye, aad iyo aad oo aragti caafimaad qabto waay. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Soomaali Wadani TV, waana barnaamij, waa barnaamijkeenii ahaa saacadlaha. Waa barnaamijkeeni saacadlaha. Halkaad nagala socoteenna oo warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, oo aalaba u bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Aan ku soo qaadano mar walba arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Dadka inta badan barnaamijkan ku xirana si toosay qayb uga qaataan, ayagoo aragtidooda fikirkooda ku soo gudbiya. Bal waxaan jeclaa bal markaan shacabka Soomaaliyeed ayaan qaybtiisa siinayna, annagoo ku falanqaynta ku dheeraanay. Bal marka horeysa ka qaybgala horey. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waa suldaanka oo ka soo hadlaya waddanka UK, London.
Suldaan, soo dhowow Soomaali Wadani TV, ku soo dhow. Caawa barnaamijkeenu waa laba mawduuc. Waxaa waa hambalyada 1da Juulaay iyo walaaca dadka Soomaaliyeed soo food saaray iyo walbahaarka bishaan Julaydan ood og tahay arrimaha aad ku soo kordhay, ood ogeyd hadallada iyo maaragtay munaasabadda heesta lagu qabtay aad ogeyd Itoobiya, aad ogeyd xaaladihii ku soo kordhay iyo lafteeda baddi laga cabsi qabo lafteedu in Xasan Sheekh u gurguurinayo inuu u soo seexo Itoobiya. Arrinkii shalay muusha sheegayana ay arrinta soo baxday. Ugu dambeyn qodobkan, isla qodobkaasa laftiisa wuxuu qeexaa labadan nin, ma moodaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh laftooda inay labada nin ba ayagu barbaariyeen, labadan laba nin oo bahallaa dadka cuna inay ahaayeen, ayagu barbaariyeen, ayaguna ay sababtooda ay lahaayeen in nimankanu ii sheeg maxaan ku irahdaa Muusena maanta meeshuu gaari gaaro, maxaan ku irahdaa Abiy Axmedna meeshuu uu doobinayo uu doobiyo, waxay ayagu sabab u leeyihiin ma tahay isleedahay?
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaana mahadii goor kaa mahad celiyaa barnaamijka quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed aad had iyo goor u daadihinayso, kaasoo waxtar ah oo dhiirigelina oo gubaabina oo wadaniyada oo jacayla shacabka Soomaaliyeed ku dhegeysanaya. Dhammaanna waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inay ka soo qayb galaan. Waa barnaamij xiisad leh, aan cidna duraynin, cidna xaqa baalansi leh. Taas waa midda labada arrin. Mid ka horeysa haddaan midda Julaay ku hormaro. Horta marka horeysa waxaan dhammaan u hambalyaynayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed ama cid kastoo Soomaali ah oo garanaysa 1da Julaay macnaheeda iyo qiimaheeda iyo sharafka Soomaaliya u leedahay. Kadib gumaysihii dabada dheeraa ee 1882kii ilaa 1960kii labada gobol ee waqooyiga koonfurta gumaysanayey iyo saddexda gobol ee kale ayagana naga maqanaa. Xorriyaddii aanu ka qaadanay ee sharafta laheyd oo ummadda Soomaaliyeed dagaal badan iyo dhiig badan kadib ay xorriyaddooda si khasaba uga qaatay gumaysihii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska. 1da Julaay dhallinyarada cusub ee horta waxaan abdhadgelin lahaa macno iyo qiimo badan oo dadkii Soomaaliyeed ee maanta wadaniyiinta ay ummadda Soomaaliyeed jeclaa ee lagadu ka mid ahayd, ee SOL ka mid ahayd, ee halgamaaga ay ka mid ahaayeen, ee Cabdille Xasan ka mid ahaa, dad baa u soo halgamay, u dhintay, u baaba'ay. Sidaa darteed dhallinyarada laftooda waa inay maanta qiimo weyn u yeelataa. 1da Julaay waa maalin Soomaaliyeed, waa maalin ma taqaannaa xorriyaddii dalka ummadda Soomaaliya ay heshay, waa maalintaynu ku nagaanay, waa maalintaynu ku caafimaadnay. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ilaahay sanad sanadkiisana khayr iyo bulsho barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Amiin.
Intaas waa hambalyada Julaay, Axmedow. Haddaan u gudbo, Axmedow, shacabka Soomaalidu ilaa iyo intii dowladdii kacaanka 21kii 91kii ay dhintay, dalka Soomaalidu dal baylaha ayuu isku ahaa.
Sax.
Boqolaal dowladood, kuwa darisa, kuwa shisheeyaa, kuwa Yurubiyaana, kuwa Maraykana ayaa isku hardinayay. Waddan kastana dana gaar iyo istiraatiiji gaar u leeyahay. Qof waddan caawa aan odhan karno waddankaas ama Soomaali jecel asxaan u sameey ma jiro. Nin walba siduu kuu kala goyn lahaa, kuu kala badbaadin lahaa. Imaaraadkaasaa ka mid ah, cid walbaa ka mid ah, kuwa deriskaa ka mid ah. Soomaali horta cid asxaan u haysa iyo cid wanaag u haysa ma jirto. In la sii kala fogeeyo, la isku diro toddoba maamul goboleed oo nin kasta madaxweyne yahay oo isagoo suu doono yeelayo, suu doono aadayo, Dowladdii federaalka oo mataqaanaa aan lafteeda tabar badan lahayn. Marka mushkiladu horta way iska badan yihiin, laakiin waxaad moodaa labadan waddan ee xuduudda leenahay sida Kenya iyo Etoobiya. Kenya iyadoo hadda inay wax weyn oo dhib aynagu haynin oo waynu isnaqaanaa Kenya, laakiin arrinta dabada dheer ee cadaawadda ah ee soo jirtay ee Soomaali weligeedba mataqaanaa ay sayeen ee dalka iyo dal Soomaaliyeed oo 12 milyan ku maqan yahay, haddana doonaysa intii hadhay inay sii qaadato ee bilaabadda ah ee 130 milyan, horta waa Etoobiya. Etoobiya cid kastoo Soomaaliya oo damiir leh walwal iyo dhibaato iyo cabsi bay ku haysaa, waayo waa dad kaa badan, waa waddan faqriga oo aad iyo aad kaaga badan. Arrinta badda, Axmed oo Etoobiya weli kamayna tanaasulin, halkeedii bay ka socotaa. Etoobiya inay bad heshaa ka go'an. Waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu ka gaabiyey istiraatiijiyadiisii iyo nidaamkiisii ahaa inuu diyaargaroobo, inuu ciidankii badda dhiso, kuwii xoogga dalka dhiso, inuu maamul goboleed isu keeno, inuu shacbiga dhiirigeliyo, inta maalin masaajid intuu galo uu ka dhex khudbaynayo ama safar intaasoo waddan ku maray bil walba tegayo. Xasan Sheekh horta ma diyaargaroobin Etoobiya, laakiin waxaa u muuqataa inay diyaargarowday, qorshaheedii hadafkeediina weli halkii buu taagan yahay. Ama midda maamulka Somaliland, anugu Axmed oo tan heesta la qaaday waxaan hadda wax hadda saa u sii weyn isuma arko. Dalkan waa dal UN database-ka hoostaga, waa dal sufriina, waa dal xora. Itoobiyana hadda dee si kale mooyaane hadda inay weerar ama awood ay leedahay oo Soomaaliya ay ku qabsan karto oo bad ku qaadan karto oo soo geli karto ma laha. Maamulka Somaliland waa maamul Soomaaliyeed oo maamul weli hoostaga. 30-kaa sanaba xilli Soomaaliya maanta ka dareed baa jiray oo ka dhibaato badneed oo ka gardaasaneed oo si walba ku jirtay. Maanta oo ciidanka Soomaaliya dhisan yahay oo shacabka Soomaaliya soo jeedaan oo moralkooda nool yahay oo ciidamadii Turkigana dee amniga dalka oo dhan raas xaseed raas kuweyn ay amnigooda la wareegeen, wax cabsi Axmed horta ma qabaanu. Waa qodob. Waa run Xasan Sheekh dhaliil badan buu leeyahay iyo maamulkiisa, shaqada intii la rabay kumana qabanin, dhib waa jiraa, laakiin maadaama Turkigu, Axmedo, waa waddankii Libiya badbaadiyey, Libiya oo dogeyd oo waxaana waa ku dhacay Imaaraad ku geystay, maalintii Turkiga u yeedheen ee u yeedheen maalintii baa ugu dambaysay cidda moo soo hunguriyeysa badda Soomaaliyeed. Raas Caseetu Raas Kambooyintu Lowyacadda waxaa mas-uul ka ah kadib heshiiskii baarlamaanka wixii ka dambeeyey dowladda Turkiga oo ciidamadeeda iyo maraakiibtooda fadhiyaan Raas Caseyr, Raas Kambooni ilaa Lowyacdo. Marka cabsi kama qaba taas, laakiin maamul xumaa jirta. Xasan Sheekh sistamkiisa nidaamkiisa nidaam iska feelgaroobay, iska baaba'aya. Sidaa darteed insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaali midoo walaalo oo subaata inay tahay inay iman doonto, Axmed.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, laakiin aan markuu weydiiyo, hadda waxaan arkayna banaanbaxyo ka bilowday magaalada Hargeysa. Dadka reer Hargeysa waa arrintan waa ka kaceen, dad badan walow uqaashi iyo maarata fanaaniinta qaarkood ay hadleen. Dadkii Oromada ahaa cabsi baa xataa soo food saartay dhibaatooyin. Ma laga yaaba in la ugaarsado iyadoo loo nasbeenaya arrintan darteed, xataa inay ugaarsi u dhacso suuragal maa?
Axmedow, saa la socotaba dadkan Oromada la yidhaahdo waa dad Etoobiya 50% 60% bay ka yihiin, dadka ugu badan oo Soomaali ku dhex nool oo la jooga oo ka shaqaysa oo ku dhex nool, weliba koonfurta kuma badna, gobollada waqooyiga bariga aad ugu badan yihiin. Wax kontaroola iyo wax la hadla, kooda caafimaad qaba, kooda jaajuuska, kooda xun, wax war haya ma jiro. Si weyn oo weyn bay noogu dhex galeen, way ku dhaleen ilmihii baa Soomaaliya kaabada ku dhashay, way joogaan. Arrintaasuna waxaa lahaa influence qofku markuu kula joogo berri kamaal xaq buu kugu yeelaya, xuquuq buu kugu yeelayaa, waa sida xeerka caalamiga qabo. Marka haddii colaada bilaabatay, haa, hadday Maxamed Axmed oo colaada bilaabato, nina dal weyn joogi maayo. Soomaalidu hadda waxaad moodaa dareen badan inuu ku jiro dhinaca Etoobiya, shacabka Soomaaliya feejinoo yihiin maanta. Marka waxay la tahay haddii dareen badan iyo cabsi badan bilaabato, qofna dal uusan lahayn ma joogayo, saasaa qabaaru.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Somaliland dhexdeeda.
Ha. Somaliland dhexdeeda, ha.
Somaliland dad wanaagsan, ha, dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimaha Soomaalinimada yaqaanaa jooga. Waxba anigu hadda uma sii arkay samaynayso dhalinyaro hees qaaday, heestuna waa Soomaali, aad baa looga baraarugay, aad baa looga falceliyey, laakiin maamulka Somaliland baa iska xumeeyo. Shacabka Somaliland waa shacbi wanaagsan, waa shacbi mataqaan dhiig leh oo Soomaalinimo leh. Qof kastoo Soomaaliya wuu ogyahay inaan mataqaan ama xaar halkaa taagan oo aynu ognahay iyo qof Soomaaliya la siisanaynin. Soomaali ayadaa isleh, ayadaa walaalaha, ayadaa ehela, ayagaa isu diina, wax isu dhaan la heli maayo. Xoogaa yar baa ku dhex jira tashuusha, tashuushkana Allaha Soomaaliya ka dulqaado.
Aamin, aamin, waa kaga mahad celinaa, aada kaga mahad celinaa, waa mahadsanta brother. Bal markaana heestii dhextaalka ahayd maxay tahay? Heestii dhextaalka ahayd caawa noo ahayd.
Warwareegyo wabashow dhimay.
Nimaa kula dhalan miyo? Nimaa kula dhalan miyo? Nimaa kula dhalan miyo? Dhaxanta kaa dugsiiya. Warwareegyo wabashow dhimay. Warwareegyo wabashow dhimay. Warwareegyo wabashow dhimay. Nimaa kula dhalan miyo? Nimaa kula dhalan miyo? Nimaa kula dhalan miyo? Dhaxanta kaa dugsiiya. Nimaa kula dhalan miyo? Nimaa kula dhalan miyo? Nimaa kula dhalan miyo? Dhaxanta kaa dugsiiya. Warwareegyo wabashow dhimay. Warwareegyo wabashow dhimay. Warwareegyo wabashow dhimay. Nimaa kula dhalan miyo? Nimaa kula dhalan miyo? Nimaa kula dhalan miyo? Dhaxanta kaa dugsiiya. Nimaa kula dhalan miyo? Nimaa kula dhalan miyo?
Calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno.
Lagu dirsigiyo astaantii dalkeeno, duniyada lagu taqiino, kii labada dugsanayo, kababada dusheeno, kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Kababada dusheeno. Calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno.
Lagu dirsigiyo astaantii dalkeeno, duniyada lagu taqiino, kii labada dugsanayo, kababada dusheeno, kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Calanyohow halgankiyo dadaalkii, doonistaadi calanyohow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray. Doonistaadi calanyohow halgankiyo dadaalkii, doonistaadi calanyohow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowma.
Allah Ciise, Allah Ciise. Caawa waa habeenkiin, waa habeenkiini, waa habeenka kowda Luulyo. Bal qaybtaana waa qaybtii annagaan shacabka Soomaaliyeed bal la dabaaldegayno insha Allah iyo xasuusta.
Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhowhursanaye daara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaas.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah.
Dhaaxuhu galku qaatay dheeraadonimiyo anigon dhiman maalka lahayga dhaxle daara harti xaqayga lahay dhigaye lay dhibi baayay sowmaa soo dhicine. Bahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
Baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaranka dhowhursanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dherarsaday sowmaa soo dhicinay. Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle dhaara harti xaqayga lahay dhigaye lay dhibi baayay sowmaa soo dhicinay. Dhaaxahan biyo moodnay dhalanteedo dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe dhaara hartan shisheeye dhoofinaye laydhahafayay sowmaa soo dhicinay.
Caawa barnaamijkeena soo taxna saacadlaha halkaas caawa kusoo gabagabeynaa barnaamijkan barnaamij lamida. Ilaahay waxaan u baryaynaa ummaddeena in sanadka sanadkiisa baraare iyo bashbash, cimri dheer iyo caafimaad Ilahay noo gaarsiiyo, baraare iyo bashbashna ay noqoto. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan jeclaanayn haddii aad haysato tala, haddii aad haysato tusaale, haddii aad haysato arrin mawduucaas leedahay dadka Soomaaliyeed in laga hadlaa loo baahan yahay, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto walaalaheena Jabuuti, intaba ha noqoto, meel kasta ha noqoto, waxaa la rabaa inaan si Soomaalinimo leh iyo deegaanka Soomaalida, dhulka Soomaalida dhammaantiis meel walba oo ku yaalo inaan arrintan ka dhidhino. Waxaan u mahadcelinayaa fanaaniinta hobolada maaragtay Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ee jawaabta soo bixiyey, hobolada Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga ee jawaabta soo bixiyey, hobolada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee ayagana jawaabaha soo bixiyey, kuna sharaf dilay, kuna magac dilay kuwa xumo maarata dabadhilifka. Laakiin aan su'aal idin weydiiyey, waxaan rabaa ninkii maanta u sacabtumaya Etoobiya, Muuse ba Allah ka dhigay, Iyo inta la socotee oo Soomaali Etoobiya ka fiican hadduu ku yidhahdo, waa Etoobiyana, dalka noo dhaaf. Intaas fiiri, iga gaarsi farintaas, laga gaarsi bis. Soomaali ma tiidi, dalka ii dhaaf. Marka ilaa Etoobiyana dhulka Soomaaliya iskale, Etoobiyana noqotay, Etoobiya dhulka raadso. Aniga marka waxaan soo jeedi lahaa dadka sheegtay Etoobiyaan nimada sheegtay oo Etoobiya Soomaali ka jecela yidhaahda, dalkana lama lahane, dalkay lahaayeen Etoobiya waa loo diro. Inuu ajnebi aan qiyaameeyey oo afkeena luqadeena bartay inuu yahay noo aqoonsanana. Qofku hadday tiraa kamid mi fiiri, haddaad tiri waxyaabaha dheelgelinaa jirta, haddaad tiraad xaaska aad tiraado waa dalaaqadeeda aad sheegto, waa dheel ma gasho. Haddaad tiraad diinta waa ka baxay, dheel ma gasho. Haddii aad tiraahdo Soomaali aniga ma yihina, iyadoo dheel ma gasho. Sababtoo waxaa tiri gaal baan doortay, ninka hilibka ciiriinka cunaayo muslim aan ahayn aan dooratay oo tiri gaal ninkaas ayaan ahay, waa ka tagtay adigu. Marka meesha waa ka baxday, Soomaali kaasaan ka doortay. Marka anaga waxaan rabnaa dalka Soomaaliya iskale noo dhaaf dalka bes, dalka noo dhaaf. Waxaa kaloo rabaa dadka Oromada ah, lafihiina cabsi, lafihiina ha ku qamaarina. Haddaa taa maanta wiil Oromaa ama gabar Oromaa ama qof Oromada maanta wargeysi karta deega dhulka Soomaaliya degan, walaalahayo, dhibiyus intaas dhibidu idin gaari, dadka wada noolaayeen inaad la wada noolaado. Waxaa diiday Abiy Axmedaa diiday in la wada noolaado, nabad lagu wada joogo, Abiy Axmedaa diiday. Marka waxaad yeelaysiin, lafihiina khatarha gelina, dalkiina ku noqdo, dalkiina ku noqdo, meeshaad ku ammaangelaysiin taga lafiina. Tan waa mid digniina. Maxaa waa caadifada Soomaaliyan aqaanane, siday Soomaali u caadifood, siday jawaab uga bixiyaan ayaan aqaana. Waxaan dhihi lahaa marka dad masaakiinaad tihiin, dad dalkii ka soo qaxaa tihiin, deegaanadiina dib ugu noqdo, idinkoo nabad qabtiin taga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaato nin sameeya nin kale oo ku baxaa. Marka ma rabno inaan dadkii Soomaaliyeed adinkoo dhulka Sooma usoo micin biday inaa haddana maaragta dhibaatan ka soo gaarto, ma rabno. Marka islaamnimada annagana faraysa. Marka waxaa jirta dad wadhow arrintaa cirka hadday isku shareerto, meel wax laga qaban karin ayaa imaan doonta. Marka waxaan dhihi lahaa deegaanada aad ka soo jeediin inaad tagtiin aan kuu fiicnana, Etoobiya aad ka soo jeediin inaad tagtiin inta xaaladdaa si ka noqonayso. U Soomaaliya ma arrintaa arrin sahlan inay tahay, Soomaaliduna dad waxaa waaye gacan fudud. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas inaad ka fiirsataan ay fiicnaan. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Anoo Axmed idin soo daadiinaya, idin soo waday.
Ku dheerarsaday sowmaa soo dhicine.
Haddii aan nahay ciid wanaagsan oo idin leeyahay, meel baa jirta hambalyaan idin leenahay. Anoo ku hadlaya Soomaali Wadan TV, barnaamijkeena sanadlaha ahaa, anoo ku hadlaya Soomaali Wadan TV, ismarkaasna isku duwana barnaamijyada iyo soo tibiyaha barnaamijyada, waxaan leeyahay inta qaabeynta iyo abaabulka adinka xaggiina waa inta badan. Waxaan leeyahay habeenka adiga wacnaado meel walba aad joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay qalbiyadooda isu keeno oo ay meel uga soo jeestaan kuwan doonaya dhulka Soomaalida hore u qaatay, haddana doonaya intii baaqigahay inay ku darsadaan, intii baaqiga rabaa inay ku darsadaan. Imaanka Allaha qaada. Madaxda jilicsan ee moodaya in Etoobiya ku hay karta, war Etoobiya waa lagu hayo. Xasan Cabdullahi Yuusuf ayay hay waayeen. Waxay war Etoobiya nin hay kara laguguma hay karo, Etoobiya kuguma hay karto meesha, anaa kuu sheegaya. Halkaasaa caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waano Axmeda mar labaad mar saacaddan leeyahay habeenkeeda macdo.
Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado, anigon dhiman maalka lahayga dhaxle, daara harti xaqayga lahay dhigaye, laydhibi baayay sowmaa soo